Ruumiyey, sambuuska xageed ku xaraysa? Ruumiyey, foolyada waa iga googo'day. Ruumiyey, alaabtan ma waxaad gelinaysaa qeybta barafka mise qeybta caadiga ah? Haddaba waxyaalaha freezerka ah, haddii mar lagu yiri freezerka ayaa wax lagu xareynaya, taa micnaheeda waxa weeyaan in aad ogaatid alaabtan aad samaynaysid inaad muddo dheer isticmaalaysid. Maadaamaad muddo dheer kadib aad isticmaali doontid, waxay u baahan tahay in aad ku xaraysatid meel aysa iska bedelin. Meesha aysa iska bedelin waa xagee? Su-aalaha isoo weydiiseen iyo adeegii maanta, isku diyaarinteeni Ramadaanka oo gabagabo iyo gunaanadkiisii maraya. Kusoo dhawow waan ku leeyahay. Ha isoo fiirinin, ha soo fadhi weynaan, ka kac meesha bustaha ka hoos kac, videoga dhiirigelinaha kuu noqdo, anna iisoo ducee, walaalahan oo sii share garay. Assalaamu calaykum, ahla wasahla wa marxaba bikum, video cusub iyo walaashiin Rumi Channel oo inale البيت بيتكم والبيت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawaada channelka. Haddii aad hore ila joogi jirta, baalasheediyaa tihiin, inaa in iraahdo waa mahadsan tihiin, kama daalayo. Gabdhaha cusub ee tirada badan hadda nagu soo biiro, waxaan leeyahay channelkan wuxuu noqon doonaa channel aad tiraahdaan maxaan mar hore ugu soo biiri weyno Ruumi. Kusoo dhawaada ayna leenahay, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaa rabaa in aan inoo sameeyo adeegii ayaan soo iibiyey Ramadaanka qaar ka mid ah. Marka waxaa rabaa su-aalo kalena waxaa iga soo weydiiseen freezerka qaabka sambuuska loogu xareynayo. Ruumiyay, sambuuska ma freezerka ku xareynay, ma qeybta kale talaagada ku xareynay? Ani mar walbaba taxtal awaamirakum baan ahay, awaamirtiina un baan kasoo jawaabaa. Saa ogtihiin, ininka aniga waxaa ii tihiin madaxdaydiyaa tihiin, ma fahanteen? Halkan waxaad ujeedaan waa sambuuskii, waxaa kale ujeedaan waa sharaabkii, waxa ka hooseeyana waa yaanyadii iyo aan isku soo shiidnay. Haddaba freezerka qeybta barafka ayaad gashanaysaa. Markaad gabdhaha isoo dhahaya Ruumiyey, waxaa naga foolyada way naga jajabaysaa. Foolyadu hadday neefsato ama banaanka taalo ama talaagad geli, way jeexjeexantaa, wayna jarjarantaa, way daldalaacdaa foolyada. Muhiimadda waxa weye si fiican inaad bac ugu keep garaysaan marka aad gashanaysaan barafka. Saa ujeedaan baa halkan waxaan ku haystaa timirti waaweyneyd ee maasha Allah, halka xabo qofka markuu cuno dhinaca u ridaayay. Waxa aan soo iibiyey afar bokisaa soo iibiyey, maasha Allah. Dukaan meeshaan oo cadaanaan kasoo helay. Timirtan waxay aada ugu fiican tahay, horta sokor malaha. Timirtan waxaa la dhahaa timir Yuhuudiya la dhahaa. Dalka waxay ka baxdaa Falastiin ay ka baxdaa. Timir Yuhuud iyagaa ula baxay, laakiin ana Falastiin inay ka baxdaa ayaan u aqoonsanahay. Saas la ajligeed dukaan gaaleedan kasoo iibsaday. Hal xaba oo sokora timirtan ma laha. Waxa kale ee aada iyo aad ay timirtan ay ugu kor u qaadaa dhiigga aysarka ah ama dhiigga cas ayay xoog u qaadaa. Vitaminka yani ku jira ayaa xoog ah. Halkeeda xabo ayaabad ka dhargeysaa weyninka, maasha Allah. Marka timirtan anaga mar walba iyadaan soo gadan haddaan jaanis ku helno. Dukaan agteeda ayaa keena. Dukaankiyaa hadda keenay. Afar bokisaan kasoo qaatay, hal bokisna horuu iigu yaalo, waa ii furnaa. Afartaa bokis Ramadaanka waa inagu filan tahay, maasha Allah, tabaarakallah. Saa ogtiinba timirta laba xabo, saddex xabo ka badan cid ma cunto. Hadduu dee aniga hal xabo horta ka badan ma cunaayi. Haddaan hal xabo cuno oo timiro ku afuro, wax ka badan ma cuno. Timirta halkaa xabaana ku dhirjinaysaba, yacni aaday u waaweyn tahay timirtana, waxay tahay timir aada waaweyn. Saa ujeedaan talaagadii ayaan bilowna hawsheedii. Waxaan ku gurayaa wixii alaale wixii adeeg aan soo gatay ayaan ku guri doonaa. Adeega laba nooc aan usoo gala gaday. Nooc waxa weeyaan waa nooca caadiga ah ee talaagada aan ku xareynayo. Noocna waxaan ku xareyn doonaa armaajooyinka ayaan ku xareyn doonaa. Waa raashinkii oo qeyb ka ah. Saa ujeedaanba caanihii ilmaha iyo gaartiyadii ilmaha, subaga rootiga marsanayeen, waxyaalihii ilmaha ay cunaayeen ayaan soo iibiyey oo waa adeegeena bilaha oo caadiga ahaa. Qarihiyaan soo iibiyey. Saa ujeedaan, Ilaahay subxaana watacaala inta aan haysan Allaha siiyo, intaan inka badan inta aan haysano oo annaga aan ka mid nahayna Ilaahay ha noo barakeeyo. Channelka sida quruxda badana ugu soo biiraysaan aad iyo aadaan iniiga mahad celinaya. Iina soo dhawaada ayna leeyahay. Haddii aasaa igu wadaana 100,000-ka kuna gaarsiineysaan. Gabdhaha kale commentiga soo qorayo oo dhahaayo Ruumi 100,000 aan gaarsiino, abaayaalo, jazaakum Allahu khayra. Gabdhaha qaar waxay soo qorayaan Ruumi 1 million aan gaarsiino. Aada iyo aada u mahadsantihiin. 1 million waxaaba iiga qiimo badan, mataqaanaa, intiinaan ay leedihiinba 1 million intaasaa iiga qiimo badan wallahi. 1 millionta inta haddaaba ii garateen, maasha Allah. Dadba wanaagsan sida lagu sameeyana aaday u yartahay, waa ogtihiin. Maal iyo waxa la tabcaday iyo sida lagu sameeya way fududahay, laakiin si dad wanaagsan lagu sameeyo aaday u adagta. Saa ujeedaan, qaybtii talaagada waan kasoo baxnay, qaybtii jikada ayaa nimid. Waxaan rabaa inaan waxaan oo dhan aan kala xareeyo. Waxaan soo iibiyey laba bacood oo waxaan soo iibiyey bur ah.
Hal baac oo 10 iyo 10 waayo, waa 20 kiilo oo bur ah. 10 kiilo waa burka oo faxisada leh oo aan ugu talagalay canjeelada inaan ka duwano, laano saa inii sheegay, anaga canjeela inta badan uu odageena uu ku afuraa. Burka kalena waa burkii burka caadiga iyo mala waxaa ilmaha aan uga qasqasi lahaa weeyaan, saa ujeedaanba, maasha Allah. Marka waxaan sameyn doonaa wixii marka haddii aan wax kale u baahano waan doonan doonaa, laakiin intaa ka badan gurigeyga maba deeqayaba. Burka labadaas xabo bisha inaan isku filnaysiiyo 20-ka kiilo ayaan rajeyn doonaa, laanaho canjeelada oo kale wuu hari doonaa aynow, laano canjeelada wax badan kama qasanayno. Waxa aan ku qasaa inta badan soorta jariirta ah iyo waxaan ku qasaa iyo boorashka. Marka burka oo canjeelada wax yaraan aan ka isticmaalnaa. Armaajadii ayaan u nimid. Talaagadii waa soo dhamaystirnay, quruxaan kasoo dhignay, alaabtii waan kasoo gurnay. Halkan waxaan ku haystaa, saa ujeedaanba, hadda aan soo saaray aan ku haystaa, waa shurbadii ama waxaa u taqaanaan ininka xariira u taqaanaan. Waxaa isticmaalay inta badan Marookaanta isticmaasho. Waa xariiradii oo lasoo casriyey, maasha Allah tabaarakallah, oo lagu soo fududeeyey. Waxaa lagugu soo fududeeyay inii sheegayaa. Marka biyo unbaad ku shubaysaa, haddaad doonto hilib baad dalacanaysaa. Hilibkaaga markuu kuu bislaadaad biyeynaysaa, kadibna iyadaad ku shubaysaa. Intuu biyaha ay qabow yihiin ku shubaysaa, waad ku walaaqaysaa. Soup inaba aan caadi ahayn oo nafaqadiisa wato oo macaan oo macaan oo macaan oo khafiif ah wuxuu ku noqonaya kaaliska araga. Marka dukaana maalin way tegay, boxkii 2 eeraa la siinaya, 1 eera 99 cent ayaa la siinayay. Waa soo gatay. Maxaa meeqa xabaan soo gatay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, lix boxaan soo gatay. Digirta kale agtaalo waa digirtii laga sameynayey kac ii sheega bajiyaha laga sameynayay, laakiin dhibka jira waxa waaye wax kale inaan ka sameeyaan isku dayi doonaa. Bajiyaha waa ku laab dilaacnaa, aadaa ugu laab dilaacnaa. Waxaana usoo gaday wuxuu ahaa digirtaas waxaa la siinayay saddexda xabo waa laisku gadaayay, lacag yaraa la siinayay, saasaan usoo gaday. Qof walaala u baahan haddaan arka dariskan waa iska siin doonaa haddaa isticmaali waayo, haddii kalena qaab kale aan u isticmaala ayaan sameyn doonaa hadduu Ilaah idmo. Sokorta waxaan soo iibiyey, saa ujeedaan, shan xirme ayaan soo iibiyey. Meeshaan saddexda xirme kasoo iibsan jiray. Dee Ramadaanka waa ogtiin, sharaab baa laska qasanayaa. Marka xoogaa waa soo badiyey intii aan kasoo sokorta aan kasoo gadan jiray. Waxaan kusoo daray 3 kiilo ayaan kusoo daray. Qaxwaa la karinayaa, shaaxaa la karinayaa, haddii Ilaha idhaa buraa la dubayaa, male waxaa la dubaya, waa ogtihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yani waxay noqonaysaa laba tiimay noqonaysaa, tiim afuran oo maalintii wax loo karinayo iyo tiimka soomanayo habeenkii wax loo karinayo. Marka raashinka wax badan uma kusoo dardarin, waxaan kusoo dardaray uun saliidda. Meeshaan afar xaba kasoo gadan jiray, afar ii sheega, 4 litir meeshaan saliidda kasoo gadan jiray ayaa hadda waxaan kasoo gatay 6 litir aan kasoo gatay. 6da litir waxaan usoo gatay maxaa waaye? De wixii la shishiilayay, sambuuskii iyo saliidii wixii waa la shishiilaya, soo maa in lagu shishiilo. Maasha Allah, saasaan usoo raseynay alaabtii dhan, waa soo raseynay. Waxaa noo dhiman markaa waxaa kaloo aan soo iibiyey alaabtii nadaafadan soo iibiyey, iyadana in lama qaybsan. Almuhiim, waxaanan kala hagaajinaya oon kalena nadiifinaya jikada ee ready inaan ka dhignaa rabnaa, maadaama uu Ramadaankii noo soo dhow yahay, inaa oo yacni wixii oo dhan aan dhamaystirano oo aan ready ka dhigano. Saabuunadaada inaad soo diyaarsatid, maxaan ku rahdaa, istiraashooyinkaaga inaad soo diyaarsatid, ii sheegaa, warqadda oo saliidda markii sambuuska iyo laga dejinayo, warqadda saliidda looga reebay, laanoo saliid badan buu haddii kale sambuuska kaa qaadanaya. Warqadaas oo cooking paper aan dhahnaa anaga, inaad soo dhigatid muhiimay kuu tahay. Halkan waxaan soo qaatay waa bahashaydii, caagadeedii aan istiraashooyinka ku ridan jiray. Waxaan soo gatay istiraashooyin, kuwii hore way iga dhamaadeen. Istiraashooyinkan yararka xoog ayaan u isticmaalaa. Dadka nadaafada mar walbaba nadaafada, yani gurigooda nadaafada uu ku badan yahan, istiraashooyinkan xoog ay u isticmaalaan. Ani keligay miihi. Marka dirig mar walba dukaankan ii dhow aan kasoo adeegto wuxuu keenaa mararka qaarkood dhowr boqoloo xabo qaar iskugu jiro keenaa. Marka sanadkii ma hal mar uu keenaa, ma labadii sana hal mar miyuu keenaa, ma garanayo. Hadda tiriibkan hadduu keenay 100 xabo kama yara, haddise ka badnayn istiraashooyinkaas. Waxaana lagaa soo siinayaa waxaan 4 eera, 4 eera mise 5 eera laga soo siiyey. Meeqay ku haynaya? Waxaa laga yaabaa inay sanad ku hayaan baa laga yaabaa. Marka kale kuwaan kale hadda aan haysto waxaan u malaynaya saddex saddex xabo iyo iskugu xiran baan maalin soo iibiyey miyaa, ma ogi. Ayaan dhexdaasaan soo iibiyey, laakiinse waxay ahaayeen aaday u yaryaraayeen. Hadda kuwaan aan dukaanka kasoo helay waxay iskugu jiraan iyagoo waaweyn iyo waxay iskugu jiraan iyagoo yaryar.
Saas waay. Marka saa inii sheegay, intaanaa ka hartay, afartan xabo sakaraadka noqotaa ka hartay. Waa dhaqay, way qalleen iyaga naftarkooda si ugu gubteen, waa ujeedaan. Digsiga ku qabo, inta ku qabo, inta ku qabo, dhash waa wada gugubteen. Waxaa rabaa kale inaa idin tusaa rabaa. Ani waxyaalahan waa iska jecjecla, adaa isku mashquulinina. Mar walba waa ina dhahayaa gabdhaha isku mashquulinina. Aniga organizekan iska jeclahay inaan jikadeeda yariista ah, jikadeeda maadaamay aad u yar tahay, waxaa iska jeclahay inaan iska qurqurxiyo oo wax iskaga dhadhajiyo. Stickerkana marka waxaan ka dalbaday Shein. Kii hore ayaanta dhawada rinjiga aan marinayaan fujiyo. Mar haddii la fujiyana ma lagu dhejin karo, waa ogtihiin soo maaha? Hal eera miyaa la siinaya, laba eera miyaa la siinaya, ma garanayo. Shein ujeedaan, waxa iigu qoran bay kitchen rules iigu qoran, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaybta kale kafaygana waa kaasaa. Kofayga waxaaga iska micinaysa adiga. Meeshan lama kala maxaan ku rahdaa, ha fiirinina kaa jika weyn oo kaa armaajooyin badanoo ha oranin jikadeeda waa ka qajilaa, jikadeeda waa yartahay, jikadeeda waa saa. No, jikadaada waxay tahay ku faanaan ku dhaabay macaanta. Ujeedaa ruumiba waxeeda stickerkeeda ku dhigsanaysaa, yaa iga qurxoonaaba taaganay, ma fahante? Wixiina ku qanaca. Wallahi ani waxa aqaanaa waxa adi haysta ku qanac, ha fiirinin wax kale, ummado kale ha fiirin. Adi dadka kaa hooseeya weligaa la fiiriya, kuwa kaa sareeya maba la fiiriya. Waxaa la yidhahdaa, haye, dadka iga hooseeyo iloo wax siiya, anigana wax waa isiisa, iloo ii barake. Alxamdulilah, iimaanka ma kalas dheeryahay. Ani marka waxaan aqaanaa waxaaga quruxso, waxaaga ku mashquul, ummadaha kale waxoodana maaragtay maasha Allah u dheh, adigana kuwaaga maasha Allah dheh. Waa taasaa jikadeennii, saasay noogu soo baxday. Aad iyo aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Coffee time ku qoran oo jeedaan, qaxwadiyaa ku sawiran, my kitchen rules ku qoran meeshaas. Dharigan yarka, maasha Allah tabaaraka Allah, cuntada wuhuuriyaa, kaama gubaayo. Hilibka yara, digaaga yara dhaca ku shiilnay mararka qaarkood. Jikadeeni waa kaasaa, beauty ready. Haddaad noqoto adiga, commentigan ka rabaa inaa isoo tiraado ruumiyey waa diyaar garo, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaanyadii, saliidii, kulli waa kaas, waa soo adduunkii oo dhan waa soo waxaysanay. Allah mubaarak. Yaa aan isku soo duceyno in Ilaahay maaragtay Ramadaanka uu naga dhiga kuwii wada cibaadeysta oo Ilaahay ka wada maaragtay dembiga uu ka wada dhaafo. Aan isku soo wada duceyno. Almuhiim, hadda halkaa ila soo gaartay, ruumiya waa kula soo gaaray dheh. Haddaad ila soo gaarin, kulama soo gaarin ii dheh. Haddaada weli subscribe ii saaran, bili subscribe ii saar channelka, ii like garee. Like waxay ga caawinaya inuu fiidiyoyaashana banaanka u baxo oo aan public noqono naga caawinaya. Share gareyntuna waa waxa kaliya dadka inoogu soo biirayaan, noo share garee. Dhammaantiin waxaa ina leeyahay waa mahadsantihiin, jazaakumullah khayr ina leeyahay.